Shay MSF warqadda ay qortay waxay ku caddaysay inay duqaynta loo geysanayo shaqadii isbitaalka weyn ee Laascaanood ay uga baxday oo ay Somaliland ku eedaysay. Qodobka labaad, waxay caddaysay inay weli joogto gobolkiio degmada Kalabaydh oo kale isbitaalka ku yaalla ayna ka bixin, shaqadii kasii wadi karto. Marka halkaa waxaa idinka caddaanaya kow, inay eedaysay nimanka Somaliland inay dembi ka galeen isbitaalka oo dewanagi lahayn dembi bay ka galeen. Taa inay caddaysay oo tixraaca baynu haysanaa in MSF ay sheegtay inay u joogi waayeen isbitaalka oo ay dhaawac badan u geysteen. Waxay kaloo caddaysay inayna gobolka ka bixin oo gebi ahaanba ayna gobolkii ka laalaaban. Awal dee isbitaalka Laascaanood iyo degmada Kalabaydh bay ka shaqayn jireen, tuulada Kalabaydh, weli inay tuuladii Kalabaydh sii joogayaan oo ka shaqaynayaan. Marka MSF, nin baan maqlay hadda dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay, dowladda Soomaaliya shaqo badan inayna ku lahayn baa laga yaabaa, laakiin ama ha cadaadiyeen SNM ama yay cadaadin, lakiin innaga positive waxaa inoo ah hal qodob oo ah inay tidhi dowladda maamulka Somaliland ayaan dhibaatada u geystay baanu uga baxaynaa. Marka taa waa meel aanu qabsan karno. Qodobka labaadna way noqon kartaa inay cadaadis saaran inay ka baxaan. Marka MSF waxaa laga yaabaa haddii culaysku sii bato in aynan ka wada insixaabin gobolkii oo gobolkii joogto, shaqadana inay haddii ay maamul hesho. Awalba 31-da bisha toddobaad baa contractgii ka dhammaanayay. Contractgana ay dee cuskatayna waxaa u saaxay markii hore qolada goonigosadka. Puntlandna ma saxiixin, dowladda Soomaaliya ma saxiixin, waayo hay-adaha international communityga oo dhani Hargeysa joogaa ilaa gobolladii waqooyi wixii laisku dhihi jiray Hargeysa un bay fadhiyaan. Hargeysa un baa ilaa iyo 91-kiiba laga soo qaadi jiray wixii laga soo qaadayo, ama way cunaqabateyn bay saarayeen ama way u diidayeen. Hay-adda MBA ee Norwegianka baa waxay Laascaanood timi 1992, mudday joogtay. Hay-ad kale oo Imaaraat Axmar Sacuudi Arabia baa timi. Labada hay-adoodba muddo markay shaqaynayeen waxaa culays saaray nimanka la yidhaahdo Somaliland oo aada xoog u saaray inay kasoo guuraan oo ay Hargeysa soo degaan oo Laascaanood ka guuraan, oo culaysyo badan la saaray. Marka ilaa waktigaaba culays kuu saaraa dadkan, haddeera dee dagaal baa ku bilowday. Marka waxaan is leeyahay inta wanaagsanna waynu ka qaadanaynaa MSF oo ah inay dembiga saareen nimankii la dhihi jiray goonigoosatada inay duqeyn u geysteen, waynu ka qaadanayna. Qodobka labaadna dee weli gobolka way joogaan, taana aan aad u qadarino. Intaa waxaan kaga baxaya MSF iyo haddii hoggaanka marka la magacaabo inay la shaqayso markaasaynu eegeynaa. Xagga hoggaanka horta aniga halbeeg baan leeyahay. Halbeegga halka ii qorshaysan waxa weeye halgankan lagu jiro laba shay unbaa halbeegii ah. Kow, SNM in meesha laga xoreeyo oo dhulka laga saaro oo dhulka SSC ay gacanta ku dhigto oo nimanka la yidhahdo SNM argixisada dhulka laga saaro. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee ii labeeya waxa weeye maamul dadkaasi leeyihiin oo danahooda ay ku maamushaan oo aynan dhinacana cidna u hoos tegin, iyagu ay maamushaan in la helo. Marka waxaan is leeyahay labadaas haddii la helo, wax kasta oo aan tabayaa way imaanayaan. Labadaasina inay hawshoodii socoto waan dareemaya. Waa laga yaabaa sida loo dhigayo in dad badan saluug ka muujiyaan, waa laga yaabaa saluuggaasi inuuba sax yahay, waa laga yaabaa inuusan sax ahayn, laakiin dadkan halganku waa inay halbeeg yeeshaan. Haddaadan lahayn ujeeddo iyo yool aad higsanaysid, waxaa kaa lumaya miisaanka. Marka innaga miisaankeena yoolkeenu waxa weeye kow, SNM inay dhulkan bannaanka laga dhigo iyo awooddooda la wiiqo, bannaanka laga dhigo. Qodobka labaadna waa in la helo hoggaan ama maamul wuxuu doon ha ahaadee ummaddan kala haga. Labadaa qodob haddii la helo, waxaa imaanaya qodob saddexaad oo ah maamulkii ma gobolka Sool iyo wuu ku ekaanaya iyo degmada Buuhoodle. Gobolka Sanaag maxaa laga yeelayaa? Ile Sanaag inana waa degannahay, reerka ugu badan ee 60% lena waa Warsangeli. Warsangeli maxaa laga yeelaya? Warsangeli waxba isku darsan karnaa? Hawl ma yani hawl badan baa inoo taalla oo dheer. Qodob kale isana inoo yaallo oo loo baahan yahay in laga fekero, maamulka Puntland 17-ka xildhibaan iyo madaxweynuhu ku-xigeenku joogaan, iyaga laftooda waa arrin kale oo la rabo in laga hadlo oo maamulkan dee markaynu samaysan waxbaynu la samaysanay.
Laakiin cilladaa yimi, cilladihii 6 February waxaynu nihi maamul dowladdu og tahay baanu ku xidhmaynaa, aanu samaysanayna. Marka kaa laftiisa waa in war laysku ogaadaayo laga helaa. Inkastoo maanta xeerarkii ay bedeleen qodob anigu aan aad ugu raaxaystay oo ah one man one vote baa la qabanayaa. One man one vote ma dee waxaa laga qabanayaa gobolka Sool kuma jiraan, waxaa laga qabanayaa intii uun laga qabtay markii hore oo gobolka Sool si kalaa loola macaabilayaa bay hadhow soo saari doonaan. Marka anigu waxaan isleeyahay maamulka deegaankaasi kow, waxaan isleeyahay raggaa haddii berri insha Allah lagu dhawaaqo oo dee already hadda wixii badnaa lagu heshiiye lagu dhawaaqo, shaqadooda ay bilaabaan, kow ay basical hoos ka soo dhisaan dowladihii hoose iyo cashuururintii iyo wixii iyo amnigii hoose ay ka shaqeeyaan, xorayntiina ay ku daraan oo ay halgankii wadaan. Labadaa qodob hadday sameeyaan, stepka dambe wuxuu noqonayaa xaggee uga gudubnaa? Waayo waxaynu markaa haysanaa cid lala hadlo oo siyaasaddii lagala hadlo oo ummaddii lagala hadlo, oo ma noqonayso dispute area noqon mayso, dee Puntland oo dadina kaga jira noqon mayso inay inoo hadasho, laakiin waxay noqonaysaa inaynu wada hadallo oo wax isu ogaano. Puntland bay noqonaysaa, waayo deegaanna waa nahay, dadna wayna kaga jiraan, dhulkana waxbaanu ku leenahay, degarow wax weyn baynu ku leenahay. Marka wax fara badan fara badan fara badan oo dadka indheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaashu loo baahan yahay inay ka fekeraan oo maamulkan ku biiriyaan baa horteena hor yaalla. Laakiin waxaan isleeyahay berrito haddii halkaa lagu dhawaaqo, labadii yoole aynu higsanaynay labadiiba inay goon og yihiin oo hore u soconayaan, dagaalkiina uu jiro oo loo diyaar garoobayo oo shaqadii socoto, maamulkiina lagu dhawaaqay. Labadii shay aynu baahnayn way socdaan. Labada shay marka maxay u baahan yihiin? Tifqiyatir, leexleexin, toostoosin iyo wixii lagula talin karo. Anigu waxaan isleeyahay uun niyadda hala wada hagaajisto. Waa run Yaasiin kelmadiisii shalay 6 February meeshaan joognay ma joogno, maalmihii ka horreeyeyna meeshaan joognay ma joogno. Meel Ilaahay lagu mahadiyaan joognaa, meel waxaan joognaa ummad fara badan oo Soomaali ay runta wajahday oo qaadatay. Meel waxaynu joognaa 32 sannadood dad shacab garaacayay oo higsi oo international communityga iyo Aqalka Cad iyo Ingiriiska iyo meel walba fadhiistay oo kuba fekerayayba wax la yidhaahdo in la aqoonsado, inay maanta ka hadlayaan waryaa Ilaahay yaqaano nabadgelyada siiya saanu u noolaano yaa nabadgelya inay ka hadlayaan. Marka wax walba hoos bay usoo dhaceen, wax walba iyo garaab kastaba. Marka garaabkaa hoos u kacay, waxaa laga yaaba adna garaab baad kor u kacaysaa, kaa aad kor u kacaysa inaad ku guulaysatid baa laga yaabaa. Marka waxaan aqoon-yahanka iyo dhargeedka nin kastoo dhalinyaro ah aan kula talinayaa, waxa maanta jooga ha eegine, horay fiiri, long period fiiri, waxa kaa maqan ee fog eeg, kabacdi waddaad furi kartaa. Haddii aadan hoos fiiriso oo waxa maanta ku hor yaalla aad fiiriso iyo hebel garaad baa khalad galay iyo kana khalad galay iyo kana khalad aad fiiriso, dib baad u noqonaysaa. Tii hore aad eegaysaa iyo waddooyinkii hore qalqallooca lahaa. Marka qalqalloocu wuxuu kuu diidayaa inaad hore u socotid. Marka anigu waxaan ku talin lahaa hoggaankan sidii la doonaha loo dhigo, laakiin waa maamul. Maamulka iyo halganku haysgarab socdeen, aan shaqayno, ummaddana insaa sacabka ugu garaacno baan anigu isleeyahay. Waxaynu tarni karnaa tarno. Waa ka baxay, waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer Xaaji, waa mahadsan tahay, laakiin hal su-aalaan rabaa igu kaa dhiman. Halganku waa soconayaa, hoggaankanna waa la dooranayaa, soo loogama baahna arrintan aad ka dhawaajisay Puntland in hoggaankan ba maamulkan hadda aan rajeynayna in berri lagu dhawaaqo inuu ka shaqayn doono isagu si ila siyaasiya in arrinta Puntland loo wajaho oo maamulkaas uu mas-uul ka yahay, iyo arrintan Sanaag sidoo kale. Soo shaqadii maaha uu qaba lahaa Alxaaji? Okay, adeer uu ka dhaca malanaya.
Adeer hoos buu ka dhacay. Gaaso waxaa aad iyo aad u muhiima inaan adeer inoo soo noqday.
Ha, inuu imaqli.
Kuma maqlay, waan degay, ku soo celi insha Allah.
Ha, waxaan ku dhahay adeero, hoggaankan hadda la dooranayo Brito ee maamulka ah, soo shaqadii uu qaba lahaa soo kama mid ahaa shaqooyinka loo doortayba in arrintan Puntland uu isagu xalkeeda galo? Ileen si siyaasiya Puntland hadda Aan iskugu jirnaa. Marka in si siyaasiya uu isagu uga shaqeeyo kala bixideeda. Arrinta kale ee Sanaag ah ka dhawaajisay iyadana, in maamulkan soomaha kii dooni lahaa dadka deegaanadaas ku nool iyo inta beeshan ay ka degto gobolka Sanaag, hawshan oo dhan soo maaha hawshii uu qaba lahaa hoggaankan?
Ha, waa hoggaanku waa hawshu qaban, laakiin de innaga lafteenu inaynu kala shaqayno waa muhiim jiddan, oo tusaalooyin ka siino iyo habkii waa waxa loo igmaday shaqadan inuu qabanayo, waxyaabaha qodobada loo igmada bay ka mid tahay. Laakiin de waa inaynu innaga lafteenu aynu ku taageeraa, oo haddii aad aragtaan iyagoo Puntland u tegaya inaan lagu qaylin oo la dhihin tuugtii Puntland bay u galeen waa kuwan, inaan la dhihin, hoosba loo fiiriyo oo maxay ka doonayaan, ujeeddadoodu maxay tahay in la ogaado. Haddii anigu kelmadda keliya, arrinta keliya aan diidaa waxa weeye kelmad cid kastoo dhaqaaqda in lagu qayliyo oo leeyahay waa tuugey, waa caynkanay, waayo hore u socon mayno. Waxa weeye hoggaankan inaynu taageerno, la shaqayno, gacanta qabanno, wixii ay u baahan yihiin aan kala shaqayno, maadaama ayna goobtii joogin. Innagu keliya waxaynu u baahanay dhulkii sidaynu ugu noqon lahayn oo aynu deegaankii aynu lahayn loo horumarin lahaa baynu u baahannahay. Iyaguna ka kooban yihiin oo waddadii bay xaaqayaan, waddada aan la xaaqno. Marka iyagaa loo xirsaaray, shaqadana way qaban doonaan insha Allah. Waa mahadsantiin adeer.
Waa mahadsantahay. May adeer, waa la taageerayaa, sababtoo haddee waa maamul, waa dadkii deegaankan matalayay, la afkii siyaasadda ku hadlayay. Puntland bay tegayaan, federaalkay tegayaan, Jubbaland bay tegayaan, Galmudug bay tegayaan, danahoodii wixii afkii deegaankay ku hadlayaan. Masiirka ummadda Soomaaliyeedna inta maxaa la dhahaa iyagaa mas'uul uga ah deegaanadan Sool iyo Sanaag. Shirarka dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha kaaba waa rajeynayna inay ka qayb galaan oo nagu matalaan meeshaas. Marka hawshaas inaynu ku garab istaagno oo hore u sii bahalkeeno waa qof kastoo reer SC oo ku qasban yahay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed amba shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay soo dhaweeyaan iyaguna runtii. Yaasiino, maxaa ku?
Waxaan ku dari lahaa horta maamulkanu waa maamul runtii kumeel gaad ah buu noqonayaa. Ma aha kii maaragtay mid dhammaystiran oo hadduu Eebbe idmaayo gobolladii SSC oo dhan ay ku midaysan yihiin ma aha. Waa maamul dhammaystiran, bilow u ah maamul goboleedkii, hadduu Eebbe idmaayo aan iraahdo maamul kumeel gaadha oo bilow u ah dee maamulkii guud ee ay gobollada SSC ay wada yeelan lahaayeen. Runtii waana maamul dee horta loogu talagalay ooda dhacameed sida ay u kala horeeyaan baa loo kala guraaye. Dhibaatadan hadda taagan hadduu Eebbe idmaayo gooni goosatadu ay goboladan ku hayaan in bal marka hore runtii lagu soo afjaro. Waa ay ku wada socdaan runtii dhammaan, hadduu Eebbe idmaayo way isku fahamsan yihiin reer SSC guud ahaan, ama si kaleba runtii haddaynu u dhigno Warsangeli iyo hadduu Eebbe idmaayo Dhulbahante iyo dadka goboladaas dega way fahamsan yihiin. Marka waxaa weeye hadda in marka laga hadlayo dee meeshii waxaa jira gooni goosatadii gobolladii way sheeganaysaa. Sheegashadaas runtii waxyaalaha lagu burin karayo mid waxaa weeye in marka koowaad awoodooda dee ma garanaysaa iyo cududooda la wiiqo sida haddaba socota, ugu dambeynna maaragtay dee meeshii laga saaro. Ta labaadna oo aad iyo aad u muhiimana waxaa weeye meeshii dee inuu yimaado maamul ka shaqeeya si aanay mar dambaba u dhicin in ay iyagu sheegtaan. Waayo sheegashadoodu runtii waxa markii horeba keenay xoojiyeyna waxay ahayd in aanu jirin dee gobolladii maamul rasmi oo muxuu ahaayey organically runtii uga shaqaynayay. Xaqiiqatan Puntland ayay goboladan u dhisteen. Waa garanaynaa dee Puntlandna runtii halkii ay kaga tagtay. Waxaa kale oo dee iyaduna jiray oo aan la dafiri karahayn siyaasado aad iyo aad dabadda inoogaga imanayay Oo ay dowladaha gobolka TPLF wakiil ay ka ahayd, iyaduna runtii midida daabkeeda ay u haysay. Laakiin de waxyaalahaas hadda way isbedeleen. Marka maamulkan waa maamul kumeel gaara loogu talagalay inuu yeesho runtii dhammaan hay-adihii dee guud ee uu maamul lahaa gobolkan, haddii ay tahay ciddii maaragtay lala dhiilgaraynaya international community-ga iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedada iyo ciddii kale runtii maaragtay gobolkan dana kalehna maaragtay dee isaga un uu noqon doono ka wakiil ka noqonaya deegaanadan. Wax maaragtay hadda runtii laysku hayaa ma jirto oo ah marka ay noqoto dee tusaale ahaan reer Maakhir oo kale way og yihiin. Maakhir hadda waad ogtihiin oo dee doorashadii Puntland ayaaba run ahaantii ka wada dhacday. Ciidamada hadda halkan joogana kuwoodii ugu horreeyey waxay ka yimaadeen runtii Maakhir bay ka yimaadeen, ilaa iyo haddana waa ay joogaan. Dhammaan waxa socdoo dhanna runtii dee wax ayaga ka qarsooni ma jirina, way ogaayeen. Laakiin dee ooda dhacameed sida ay u kala maaragtay koreyso unbaa loo kala guraa weeye hadda xaaladdu. In sidaa hadda maaragtay lagu bilaabo, dabadeetana maamulkii weynaa ee guud ee maaragtay hadhowto ee lasoo dhiso. Wax maaragtay hadda isdiida ahna meeshii kuma jirto. Soomaaliya maamul goboleedadan laguu sheeganayana run ahaantii marka laga reebo Puntland iyo dee gooni goosatadu maamul goboleedkooda Somaliland inta uu ka shaqeeyo, iyadu gooni goostkaas marka laga reebo, mabda'a guracan marka laga reebo mooyaane, labadaa maamul unbaa jira runtii wax runtii rasmi ah oo shaqeeya oo hadduu Eebba idmaayo dee meelaha ay sheeganayaan ka shaqeeya. Inta kale waxay ku kooban yihiin hal magaalo ama in yaroo un maybe hadday magaalo dhaafsiisan tahay qaybo ka mida gobol. Yani de waad eegi waad yani haddaynu eegno Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, intuba runtii waa sidaa weeye.
Laakiin Yaasinow, waa ku dheeraatay. Waxaan rabaa inaan su-aalna ku weydiiyo. Sanaag waan degnaa, deegaameynu ka degnaa, weliba special dadkan Sool iyo Sool degan iyo Cayn. Marka maamulkeenu marka laga xoreeyo deegaan guud ahaan deegaanada SSC laga saaro jabhaddan, weliba xooggooda waa ognahay inay fadhiyaan Gooja Cadde, laga saaro Gooja Cadde, maxaa la dhahaa, maxaa noo diidaya inaan deegaankeena kale ee Sanaag aynu ka degno inaan geyno kadib intii dhibneeda kale si wala hadaloo diblomaasiyad ku raadino iyo wala ogol?
Day mid doodu mid kamaba taagnaba hadda. Midda aanay runtii hadda doodu ka taagnayn waxaa weeye dadkan hadda maaragtay hadda maamulkan dhisaya inaha loogu talagalay run ahaantii masiirkooda inuu maamulo waa inta xuduudeeda qabiil ay tahay weeye, ama ha ahaato Sanaag, Sool iyo Cayn. Run ahaantii waa intaa weeye. Marka kolley dee waa faceka labaad un bay noqonaysaa su-aalahaas oo kale runtii in la isweydiiyo, laakiin faceka koowaad isweydiin dee maba lehba. Waxa weeye waxa lagu heshiiyey baa run ahaantii sidaasa. Dadkan hadda maaragtay baarlamaanka ah oo lasoo xulay, qaabka lagu soo xulay hadda waa sidaas weeye. Dee waxay meelahay ka howlgeli doonaanna waa dhammaan xuduudahaas weeye, hadday tahay magaalada Ceerigaabo oo xaggaa ugu baalaysa, iyo de hadday tahay deegaanada maaragtay degmada Buuhoodle hoos taga oo dhanka kale ah. Waa dhul aad iyo aad u baaxad weyn. Waa dhul dee hadda ay ka taliyaan already, maamulkana hadda ka taliya. Waxa weeye waa dhul laga sifeeyey gooni goosatadaas. Intaa yare gooni goosatada hadda ay joogto, Run ahaantii waa 5% wax aada ugu hooseeyaa la odhan karaya, waayo waa Gooja Cadde iyo in yaroo maaragtay laamiga ka aga dhow oo ay maaragtay qaab tuugaysi ah iyo ay ku maraan. Marka de inahaasuna kolley marka la iska soo gabagabeeyo uun maamulka ayaa dhulkaas oo dhan runtii ka talinaya.
Waa mahadsan tahay. Axmed oo soo dhow, Sharmaakan ka wadaa.
Aa walaalo, wax yar bay gacanta abaar bay gacanta ii taagnayd, anigana wax yar baan rabay inaan ku daray gaas.
Haa, ku soco, ku soco Axmedow, si fiican, kadib Sharmaaka.
Waa in salaamaya horta dhammaantiin dee, maadaama dadka fara badan yihiin magacyadooda ma tirin kari, laakiin jamac baa idin wada salaamay. Ani reer waqooyi ma ihi, reer koonfur baan ahay, laakiin taageerayaasha waxaan ahay SSC. Wax yar baan ku daraya hadalka odayaasha dhameeyey. Niman yahow, bahashaan cadow badan bay leedahay hadda aad soo wadaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa joogaa Etoobiya. Wax cadow kastana wixii meesha ka soo baxo siday u ekaadaan buu ula dhaqmay. Hadday jilicsanaadaanna faragelin inkama daynayo, hadday adkaadaan oo gacan bira yeeshaanna banaanka lainka istaagi. Etoobiya waa joogtaa, Jabuuti waa joogtaa, Somaliland waa joogtaa, horgalna waa joogaa. Taas waa dariskiina. Midda Soomaalida, siduu burburku u dhacay, ani markaan research sameeyey labada degmo oo qabiilada Soomaaliyeed aanan xoogaha cunsuriyadda iska dareemin oo aad loo deganaa waxaa ka mid ah Laascaanood iyo Boorame. Labadiina hadda waxaa
Argagixisada ah ee gooni goosatada ah oo si toosa runtii u bartilmaameedsanaysay cusbitaalka. Sababaha ay u bartilmaameedsanayeenna run ahaantii dee waxaa ka mid ahaa sidan oo kale inay MSF oo kale maaragtay ay iskaga baxda ayaa ka mid ahayd, iyo iyaga oo dee cadowtinimadoodu heerka ay gaarsiisan yihiin oo ina tusayey. Intaa markaan taa kaga baxo, nidaamka hadda soo socda, horta marka hore insha Allahu tacaala waa u duceyneynaa in uu noqdo runtii nidaamkii maaragtay lagu baraaro kii la doonayeyna uu noqdo, dadkana runtii reer SSC uu meel wanaagsan iyo hayaan wanaagsan uu noqdo, Soomaaliyana guud ahaan runtii xalkeeda uu qayb ka noqdo. Waayo hadduu beydmaayo waxa ugu weyn oon aan isleeyahay runtii nidaamkan uu xallin doonaa waa dhibaatooyinkii Soomaaliya haystay qayb weyn oo ka mid ah mabda'an gooni goosadka ah ee goboladan waqooyi sheeganayay. Dhibta ugu weyn ee Soomaaliya ka jirtay ayay ahayd in dalkii qayb ka mid ah koox gooni goosato ahi inay maaragtay sheeganaysay, iyadoo aanay jirin nidaam kale oo si rasmiya runtii sheegashadoodaas u beeniya. Marka macno weyn bay runtii ku fadhidaa marka la eego dhinaca dee siyaasadda runtii caalamiga ah marka la eegayo. Marka taa waxay kasoo hoyn doontaa guul aada iyo aada u weyn. Waxay beenin doontaa gooni goosatadii sheegashadoodii bay beenin doontaa, hankoodii iyo riyadoodii runtii dhabarkay ka jebin doontaa. Gobolladana insha Allahu tacaala dee waxaan rajaynaynaa in ay runtii mustaqbal wanaagsan ay maaragtay u horseeto insha Allahu tacaala. Anigu hadda odhan maayo wax waliba waa sidii loogu talagalay, laakiin waxaan isleeyahay rajadu marka aad eegto halkii ay taagnayd February 6 iyo maanta waa mid aad iyo aad iyo aad u heer sarreysa. Mahad dhammaanteedna runtii Ilaahay baa iska leh iyo ummadda Soomaaliyeed oo isberber taagtay iyo dadkanoo runtii nafhurnimo aanan horey loo arkin oo taariikhda gelaysa runtii sameeyey. Marka insha Allahu tacaala waa hambalyeynaynaa, wixii ka dhiman waa tifiqya tiraynaa hadduu Eebbe idmo. Ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa, waa kuusoo celiyey.
Waa mahadsan tahay runtii warbixinta guud. Adeer Xaajina waa ina kusoo biiray. Bal markan aan soo dhaweeyo Maxamed Cilmi. Maxamed Cilmi, soo dhawow. Maxaa Cilmi? Okay. Adeer Xaajiyow, soo dhawow. Bal waxaad cabaarna waa nala joogtay mar dhowey.